والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Sheekh Cali.
Walaalayaal, waxaan maanta isugu nimid muxaadaradeedii uu noo jeedinayo sheekheena fadiilat Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Alahdal oo ku saabsanayd Ramadaanka iyo sidaan u qaabili lahayn. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena. Sheekh, falyatafadal mashkuuran majuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم. الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أسأل أن يجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، وأن لا يدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. أيها الأحبة، كيف نستقبل شهر رمضان؟ Cinwaanka muxaadarada wuxuu yahay bisha Ramadaan seebaan ku soo dhoweynaa. Sida la og yahay, Ramadaan waa marti nooga yimid Allah xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa waajibkana saaran uu yahay martida inaan soo dhoweyno, siduu nebiga sala allahu calayhi wasalam unoo sheegay. Martida inaan soo dhoweyno, qofkii Alla rumaysan iyo maalinta qiyaama martida waa inuu soo dhoweeyaa. Ramadaan waa la yaqaanaa, waa bil aad u barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha dadka ay qabtaan wuu labalaabaa. Haddii qofka markuu ajir iyo wanaag shaqaysto, hal ajir uu Ilaahay aga dhigayo 10, bisha Ramadaan hashi ajir 10 ay noqonayso, bisha Ramadaan way ka badan tahay, 700 ayuu noqonaya ajirkaas iyo mid ka sii badan. Wallahu yudaacifu liman yashaa. Waa bil Allah subxaanahu wa tacaala na siiyey asaga wax kasto camal aan qabanane Allah subxana wa tacaala uu noogu barakaynay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay bisha Ramadaan bilowgiisa ilaa uu Ramadaan uu ka dhammaado inay tahay bil Ilaahay dad badan habeen kasta dad inuu ka xuraynayo naarta, Ilaahay dadka inuu u dembi dhaafayo, Ilaahay dadka inuu u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Falidalikum Ramadaan salafka waxaa ka sugnaaday, Ramadaan markay ka gudbaan 6 bil Ilaahay ayay baryi jireen: Allah yow, Ramadaan waxaan qabanay camal saalix, soonkii, qiyaamuleylkii, sadaqadii, wanaaggii, Qur'aan akhriskii oo dhan, Ilaahay ow aan Ramadaan aan qabanay ama aan samaynay, Ilaahow naga aqbal, ayay 6 bilood ku ducaysan jireen. Lixda bil kala dhimanay waxay dhihi jireen: Ilaahay ow Ramadaan na gaarsii. Salafka ay ka sugan tahay, Allahuma sallimna Ramadaan wasallimna liramadaan ayay dhihi jireen. Ilaahay ow Ramadaan asoo nabad ah noogu yimid, annaga anagoo nabad qabno Ramadaan aan kulanno, ayay Ilaahay ka baryi jireen subxaanahu wa tacaala. Falidalika nabiga sal lla alay slam saddex wiiloo dhashay, sida xadiis saxiix ku sugan, ayaa way islaameen, jihaadkii ayay galeen. Laba waxay ku shahiideen jihaadka, midna kuma uu shahiidin, wuu ka dembeeyey, cabaar ayuu ka dembeeyey, wuxuu u dhintay cudur ayuu u dhintay. Mid ka mid a asxaabta ayaa la saddexdii nin jannada riyo ku arkay. Labadii shahiiday iyo midkii ka dambeeyey oon aan shahiidin ayuu wuxuu arkay midka ka dambeeyey inuu ka ajir badan yahay, uu ka sarreeyo maqaamkiisa jannada. Rasuulka ayuu u sheegay sal alla alay slam. Subanaha wuxuu dhahay: war soo kama dambeyn? Haa. So intaas salaad soo ma dukanin? Alam yusalli kada wa kada? Soo Ramadaan soo ma soomin? Haa. Haddii ajir u shaqaystay, saasuu kaga kormaray. Falidalikum ayuha alaxiba, Ramadaan waa bil barakaysan.
Ramadaanna sanad kasta wuu yimaadaa, laakiin annaga ayaa laga yaabaa inaan ka qayb qaadano, iyo waxaa laga yaabaa inaan nool nahay oo Ilaahay subxana wataala nafta nagu simo aan soonno, ama inaan dhimanno. Meeqaa Ramadaankii nala soomay hadda aan nala joogin? Falidalik waa in la wanaajiyaa Ramadaan. Falidalik ayuha alaxiba, wuxuu leeyahay Ibnu Rajab Alxambali, nicmad kugu filan Allah xaggiisa ka yimaad subxaana wa tacaala in Ilaahay Ramadaan uu ku waafajiyo, aad gaartid adoo caafimaad qabtid, aad soontid. Wuxuu leeyahay waa nicma cadiima. Alxasan Albasri wuxuu leeyahay qofka markuu Ramadaan galo waa inuu u degdegaa khayrka iyo wanaagga. Waatuu Ilahay dhahay: "Fastabiqu lkhayraat", war khayrka ku tartama. Markaasu wuxuu dhahay: "Falcajabu", waxaan aad ula yaabanaya u dhahay Xasan Albasri, min allaacib aldaaxik fi alyawm aladi yafuuzu fiihi almuxsinuun wayakhsaru fiihi almubtiluun. Waxaan la yaabana u dhahay nin iska qoslaayo, iska dheelaay, dadkii asaga la mid ahaa way ka guulaysteen Ramadaan, wanaag way soomeen, Qur'aankii akhristeen, sadaqay baxsadeen, asagana wuu iska fadhiya qoslaaya, raggiisiina, raggii asaga la mid ahaana way shaqaysanayaan, cibaado ay ku jiraan. Wuxuu leeyahay ninkaas waa khayr beela ayuu leeyahay, aad buu ula yaabay. Calaa kuli xaal, ayuha alaxiba wa ayatuha alakhawaat, nabiga alay slam wuxuu dhihi jiray xadiis Abi Hurayra: "Ataakum shahr Ramadaan, shahrun mubaarak." Ramadaan ayaa idin yimid, waa bil barakaysan. Shahrun farada Allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu aljanna wa tuglaqu fiihi abwaabu annaar. Nebiga xadiiskan culamada waxay ka qaateen, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa xadiiskan laga qaatay waxay tahay in dadka lagu hambaliyeen karo Ramadaan inuu soo socdo. Nabiga ugu hambaliyay asxaabta, wuxuu dhahay: waxaa idin yimid bil barakaysan, waa Ramadaan, soonkiisa fardi ayuu idinku yahay. Ramadaan markuu soo galo, albaabada jannada waa la furaya, albaabada naartane waa la xeraya, shaydaamada kuwa ugu waaweynne waa la xeraya. Kadib nabigu wuxuu dhahay: wa fiihi laylatun, Ramadaan waxaa ku sugan hal habeen, waxay ka fadli badan tahay 1000 habeen ama 1000 casho. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas gafa ama khayrka u wanaajinin waa qof maxruuma, Ilaahay khayrka ka xaaraanteeyey. Qofkii habeenkaas markay tima Laylat Alqadr asoo cibaado iyo daaco ku jiro, ninkaas waa nin qof Ilahay subxana taala khayrka ula rabay. Man xurima khayraha faqad xurima alkhayr. Qofkii Ilahay ka xaaraantiyey Ramadaan, Laylat Alqadr Ilahay aan waafajinin, wuxuu leeyahay subxana sal slam, ninkaas waa khayr baale. Xadiiska Imaam Nasa'i ayaa wariyay, Alalbani yaqul saxiix. Falidalika ayuha alikhwa wa ayatuha alakhawaat, Nabi alay slam xadiiskan wuxuu ku leeyahay ilbaabada naarta waa la xerayaa, ilbaabada jannada waa la furayaa, Ilaahay xaggiisa laga qaalinaya. Waxaa leeyahay kullu leyla, habeen kasto waxaa la odhanayaa: war qof kastoo khayrka rabo, khayrki bishii khayrka waa la joogaaya oo khayrkii ka qayb qaado. Qof kastoo aan khayrka rabinne gaabi, awalba khayr baa la ahayd. Yaa baaqiya alkhayr aqbil, war ninka khayrka rabow, khayrka jecelow, Ramadaan bishii khayrka badneed way timid, xeedo oo daacadii Ilaahay cibaadadii usoo jeedso. War midka khayr beelaha awalba khayr beela ahade gaabi, awalba khayr beela ayaa ahayd. Xadiiskan saxaxahu Alalbani fi saxiixi altarghiib waltarhiib wa akhrajahu alimaam Albayhaqi. Nabi alay slam wuxuu leeyahay qofkii Ramadaan soomo isagoo aaminsan, ajirkiina uu ka filanaya Allah subxaanahu wa tacaala, dembigiisa inta horreysa dhan waa loo dhaafaya. Qofkii man qaama Ramadaan, qofkii qiyaamuleyl Ramadaan dukada oo salaada u istaaga, dembigiisa iimaanan waxtisaaban, asagoo rumaysan, ajirkiina Ilaahay uu ka falinayo subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay subxana sal slam dembigiisa wixii hore waa loo dhaafay. Qofkii Leylatulqadr istaaga oo qiyaamu leyl iyo cibaado u istaaga, Ilaahay waafajiya, isagoo ilaah alla rumaysan, ajirkiina alla ka filanayo subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay subxana slam dembigiisa wixii horay waa loo cafinaya. Albukhaari Muslim ayaa wariyay xadiiskaas. Lidalika iimaanan waa inaad rumaysan tahay, waxtisaaban ajirkina Allah inaad ka rabtid. Qofka hadduu soomo uu leeyahay dad kale ha kaa sheegaan inaad sooman tahay, dadka istusade ka tahay, Ilahay agtiisa ajir kama helay.
Iimaana billahi waxtisaaban alajr min cindi illahi subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, kayfa nastaqbilu hada adayf alcadiim? Bisha Ramadaan seebaan kusoo dhoweynaa? Inaan ku soo dhoweyno almawaani, inaan gadno hadda digsi, inaan aruurno baaquul, inaan aruurno alaabihii Ramadaanka hadda inaan suuqa galno ma ahan xikmada Ramadaan. Raashinna inaan meesha soo dhoobno ma ahan. Qofkan wuu soo gadan kara raashin wuxuu rabo, alaabaha mashaarida lagu cabo wixii wuu samaysan kara, lakin waxaa la rabaa xikmada keli maaha Ramadaan bisha laga dhigo bisha ugu raashin badan, ugu kharash badan. Xikmada saas maahan. Xikmada waxay tahay lacalakum tattaquun. Ya aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Allah tacaala, culamadu waxay leeyihin aayaddan wuxuu jimciyey saddex shay: aliimaan walsiyaam waltaqwa. Ya ayuha aladiina aamanuu, war duulkii iimaan laga helayo, ahluliimaan ayuu Ilahay la hadlay. Wuxuu ku dhex wuxuu raaciyey kutiba calaykum asiyaam, soonkii ayaa fardi waajib idinku yahay, lacalakum waxaa mudan tattaquun, Ilaahay ka baqdaan. Saddexdan shay Ilaahay u xariiriyey waxay cilaaqo la leeyihiin qalbiga. Aliimaan, qofka inuu iimaan leeyahay, iimaankiisa ziyaa'id uu yahay ama nuqsaan uu yahay lama ogaan karo. Iimaanka booskiisa waa halkee? Waa qalbiga. Waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Maxalu liimaan waa alqalb. Nimankii reer baadiyaha markay muslimaanay durbadii waxay la soo boodeen, annaga mu'miniin ayaan nahay. Ilahi wuxuu dhahay maya, qaalat alacraabu aamana. Ilahi wuxuu dhahay aamana ha dhihina, weli iimaan ma gaarin darajiisa, aslamnaa dhaha. Oo goormaa iimaan aamana dhahaysin? Walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum, xataa iimaanka qalbigana si fiican u galo. Falidalikum ayuha alaxiba, iimaanka booskiisa waa qalbiga. Allah taala wuxuu raaciyey kutiba calaykum asiyaam. Asiyaam waa cibaada Ilaahay sir udhexaysa Ilaahay addoonkiisa, cid ogaan kara male. Salaadda waxaa laga qofki lagu dhawariyo, maxaa u dukan waysay, kuma aragna ayaamahan, lakin cibaado qalbiga shaqa kule way. Adoo sooman ayaa xaaskaada ka qarin kartaa inaad wax cuntay, afka tirinaysaa, cada dheeraa soo qaadan kartaa, walaa maanta soonka waa kulu yahay, adna waxaad raashin hadda cuntay, cid ku ogaan karta ma leh. Walidalika alsawmu sirun bayna alcabdi wa rabbih, waliimaanu sirun bayna alcabdi wa rabbih. Waxay shaqa ku leeyihiin qalbiga. Allah wuxuu lacalakum tattaquun. Taqwada iyo alla cabsiga waxay ku xiran tahay qalbiga. Subana sala allah alay wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku dhahay calayhi salatu wasalaam: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Alla ka cabsiga waa halkaas, qalbigiisa ayaa xabadkiisa ayuu farta ku fiiqay sala allahu alay wasalam. Falidalika ayuha alaxiba, Ramadaan waxaan ku soo dhoweynaynaa waxay tahay midda ugu horeyso horta inaan Ilaahay barino, nastaqbil Ramadaan biducaa. Ducada Ramadaan aan kusoo dhaweynayna waxay tahay inaan Ilaahay barino Ramadaan Ilahay una gaarsiiyo. Waxba ha farxin, waxba hadda bahashii iyo canjeeradii iyo hadda hasii rifaaqin. Waxaa laga yaabaa Ramadaan markuu yimaade inaad dhimatay. Yaa isiin karaa garantii ama caddayn inuu Ramadaan gaari karo? Yaa isiin karaa maqrib maanta inuu ku dukanayo asagoo nool, asagoo fiyow? Alacmaar biyad illah. Qofka meesha loo soo joogo muslimka ma ogo. Falidalik horta kon waa Ilaahay baranaa, Allah yow na gaarsii Ramadaan annagoo nabad qabna. Waxaa laga yaaba Ramadaan inaad bisha dhalato sariir aad saaran tahay. Waa inaad Soomaalida waxay dhihi jireen qofka, waxay dhihi jireen Allah ku siiyo caafiya caafimaad, Ilahay caafimaad ha ku siiyo subxaanahu wa tacaala, labadaba ha ku siiyo, ha ku musaama Ilahay caafimaadna ha ku siiyo. Ramadaan waa Ilaahay barinaa inuu subxana wa tacaala Ramadaan noo yimaado annagoo cafa iyo caafimaad qabno, annagoo fiyow, oo si aan cibaadadii Ramadaanka u gudano. Taas waa midda koowaad. Midda raacsanna waxay tahay Ilaahay inuu ku gaarsii keli ma ahee, Ilaahay inaad raacisa aad barisid: Allaahumma Ramadaan haddaan nabad ku tegay, aad nabad igu gaarsiisay, Ilaahay oo ii waafaji inaan ku guto acmaal saalix, shaydaanka iga qabo, inaan maalintii sooma, dadka aan caynin, dadka aan xamanin, ummadda aan isku dirin. Waxaan maqli jirnay Heblaahii Makay soo gubtay, Madiinana qori dabay u wadataa. Mina waxaa la wadaa ilaalay soo dhamaysatay, meeka u socotaa wey, ummadda qorta isu gelisay. Carabkan inaad ka soontid cunno iyo cabitaan ma ahan, waa inaad ka soontaa waxyaalaha soonka burburinay. Nabig alay slam wuxuu dhahay: man lam yadac qawla zuur walcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan joojinaynin shahaado marag oo dadku marag furay oo been ah, dadka ku xadgudbay, dadka caynay, hida qofkaas soonkiisa raashinkii iyo soortii iska reebine, Ilahay xaggiisa ajir kuma laho. Ilahay soonkaas uma baahno subxaana wa tacaala. Ilahay soonka wuxuu u baahan yahay lacalakum tattaquun. Soomka qofka raashinkii ka joogsaday, iska reebay, xumaan oo dhanna iska ilaaliyey. Hadduu qofku xadgudbo, urba inuu ku caayo ama ku dilo, waxa dhahdaa: "Inii saa'im", war waxaan qof sooman, soonka ayaa aniga i edbiyey. Ma qof sooman lagama yaabo qof inuu ku xadgudbo. Falidalikum Ilahay inaan barino subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo waa midda koowaad. Waxaa la xiriirtaa Ilaahayna inuu ku waafajiyo inaad Ramadaan bilowgiisa ila aakhirkiisa aad daacada Ilahay ku gudato. Badanaa muslimiinta maanta waxaan aragnaa Ramadaan maalinta koowaad ilaa 10 masaajidaha way buuxaan, maasha Allah. Fiiri, jumcada, duhurka, taraawiix waa la buuxaa. 10-ka ugu dambeysa odayaala meesha ku arkay, dad yar bes. Waa nguvu ya soda. Swaxiliga waxay leeyihiin, Ilaahay nguvu ya soda yuu kaa dhigin. Nguvu ya soda waxaa la dhahaa Pepsiga marka la furay, markuu micnaha qaaska soo baxay ma geeska soo baxay, waxaa malaysa inuu bom yahay, laakiin wax ma leh. Soomaalida waxay dhahaan xumbo geel. Xumbo geel yuu noqonayn soonkaada, ama xagaaya yuu noqonayn. Xagaaya way ku qoynaysaa, roobna ma ahan. Soomaalida waxay dhahdaa xagaaya doqon qoys. Doqonka wuxuu leeyahay waa xagaaya, iska dhex socda, markaasay qoyn, waxuu arkaa asagoo qoyey. Xagaaya soonkaada yuu noqonin, xumbo geelna yuu noqonin. Bilowgiisa waxa ku bilowdid inuu Ilaahay kugu garab galo inaad ku khatintid Ramadaan. Falidalikum taasi waa me lagama huraan, ayuha alaxiba. Aydan waxaa jira aan raacina, waxay tahay markaan Ilaahay barino subxaana wa tacaala inaan tawba la imaan Ramadaan hortiisa, tawba inaan la imaano, ina Ilaahay u tawba keeno subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Subana sal slam wuxuu leeyahay: tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiir cuudan cuuda. Wuxuu leeyahay sal alla alay slam, qalbiga waxaa loo bandhigayaa fitno, waa lagu fitnaynaya, addunya lagu fitnaynaya, maala lagu fitnaynaya, wax kasta lagu fitnaynaya. Mar kasta imtixaan ayaa ku sugnaanaysa. Adduunyada waa imtixaan, waa daaru limtixaan. Allah tuu dhahay: walaqad fatana aladiina min qablihim, kuwa idinka horreeya idinka ayaan imtixaanay. Ida axaba Allahu cabdan ibtalaahu, watuu dhahay subana sal slam. Ilahay hadduu addoon jeclaado ugu imtixaanaa, xaaskaada ku imtixaanaya, carruurtaada ku imtixaanaya, qabiilkaada ku imtixaanaya, adduunyada ku imtixaanaya, migration ku imtixaanaya, TRA ku imtixaanaya, nafsadaada ku imtixaanaya. Ilahay nafsadaada Ilahay ku imtixaana, waa imtixaan adduunya socoto. Falidalik Nabig alay slam wuxuu leeyahay waa loo bandhigayaa fitna, fitan oo dhan. Wuxuu leeyahay mar kastoo fitna qalbiga uu ku dhaco, qalbiga wuu madoowaanaya, dhibac madow ayaa ku dhibcaysaa. Haddii wixii qofkii uu ka tooba keeni waayo, wuxuu leeyahay qalbigii oo dhan waxaa daboolayaa madowgaas. Waatuu Ilahi ku sheegay raan, kala bal raana calaa qulubi ma kanuu yaksibuun. Nabig alay slam xadiis ku fasir wuxuu dhahay: wadaka huwa araan. Subana slam wuxuu dhahay: ida adnaba alcabd nukita fi qalbihi nukta sawdaa. Qofka hadduu Ilahay ku caasiyo, dhibac ayaa ku dhibcaysa qalbigiisa. Qalbiga waa mid cad saafi ah, waxaa madooweynaya markaas dembigii. Nabiga al slam markaas wuxuu leeyahay haddii qofka muslimka uu Ilahay u tooba keeno, qalbigii waa la dhaqaya, ayuu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Qalbiga hadduu dembi ku bato, nabi slam wuxuu leeyahay wuxuu noqonaya mid aan khayr yeelaynin oo saa u gudisan, weel saa u gudisan wax maku shubi kartaa? Wixii lagu shubaa ka daadanaya. Lakin wuxuu leeyahay haddii qofka dembiga u galo, Ilahay u noqdo, qalbigiisa waa la meeraya, waa la dhaqaya, saafi ayuu noqonaya. Qofka macsuum ma ahan, dembi waa ku dhacaysaa. Nabig alay slam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay alayh salaam: inahu layugaan calaa qalbi, layugaan bilghayn. Anaa mararka qaar qalbigaygii waxaa fulaysaa tuxub ama khishaawa ayay fulaysa. Waa sal Allah alay slam wuxuu leeyahay sal slam Innahu la yugaana cala qalbi wa inii la astagfiru Allaha fi lyawm 100 mara. Rawahu Imam Muslim fi saxiix. Qalbiga mararka qaar aniga taxob ayaa fuulaysaa, wuu daboolmayaa, istikfaaraan ku cararayaa 100 mar in ka badan ayaa maalintii Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Muxamed sal slam in ka badan 100 mar ayuu maalintii Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Aniga adi ka waram, Nebi Maxamed alladii gufira lahu ma taqadam min dembi wama ta'akhar, aniga adiga halkeen joognaa? Istikfaarka in la badsado Ramadaan intuu nagu soo fodhaayo, istikfaarka inaan badsanno, Ilaahayna u tawba keena subxana taala. Tawbadana lagama aqbalay ilaa aad dembigii Ilaahay ka gashay aad cayintid. Haddaad dhakhtar u tagtid, war dhakhtar, aniga waa xanuunsanahay, intaa haya, wallahi ma ogi mashriga, lakin waa xanuunsanahay. Adaa dhakhtar, adaa garanaysaa, kaama yeelay. Intay ku xanuunaysaa, intay xanuunaysaa, ishay xanuuni, ma seexdi, ma hurdi, ilaa غayr. Marka wixii warbixintii aad siisid ayuu kuu diraya baaritaan, soomaan? Lakin adaa wixii u sheegin ma garan karo waxa ku hayo. Allahayow, qof hebelaan dulmiyey, lacagtiisii waa u celiyey, ii dembi dhaaf. Ilaahayow, saanaan sameeyey, ii dembi dhaaf. Wixii dembigii inaad isku qirtaa, aad cayintaa, kadib Ilahay aa u weydiistaa subxana wa tacala inuu kuu dembi dhaafo. Ayضa ayuha alaxiba, midda koowaad waa ducaa. Ilahan baryayna subxana wa tacaala Ramadaan Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan sii raacinayna la jirto Ilaahay inuu nagu garab siiyo in acmaal saalix aan gudano Ramadaan bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, sala Allahu alay wasalam. Yani Ilahay inaan weydiiso subxana wa tacaala inuu Ramadaanna gaarsiiyo. Kow, waxaa ku xigta Ilaahay inuuna waafajiyo acmaal saalix inaan gudano. Labo, tawbada inaan badino iyo istikfaarka. Saddex, waa midda ugu muhiimsan, qalbiga inaan hufno, safayno, quluubtaani isma saamaxno. Ramadaan hadda soo dhow, wallahi haddaad soontid oo maalin kasta laba khatma akhrisid ama laba juz akhrisid, qiyaama leylna lagaaga hormarin, sadaqadina ha baxistid, laakiin walaalaha muslimiinta aad la dagaalsan tahay, weli dad ayaad utun u qabtaa, soonkaas lagama aqbalaayo. Soonkaada waa hal bacaad lagu lisay, wax faa'ida uu leeyahay haba yaatee ma jirto. Maxaa dhacay? Subana sal ly slam wuxuu leeyahay xadiis saxiix oo la yaqaano, acmaasha bani aadamka wiigii Isniin kasta iyo Khamiis kasta sare ayaa loo qaadayaa. Laba group ayuu nabiga ka saara sal slam, feelkooda sare lama qaaday. Maanta haddaa buufis kugu jiro, meel aa martid, safaara waxaa geysid, awdha feelkaada waxaa la geliyey armaajada hoosteeda ama waxaa la geliyey miiska hoostiisa, ninkii safiirka uma tegin, maxaa samaynaysaa? Soo ratib macsaro shida oo kale saas soo ma samaynaysid? Laa ilaha illa soo ma dhahaysid. Maxaa dhacay? Feelkay maxaa dadka looga reebay? Feelkay maxaa dhinac loo dhigay? Muxuu hor u tegi waaye? Ogaaw, Khamiis kasta iyo Isniin kasto camalka aad qabanaysid, sadaqada aad baxsanaysid, salaada aad dukanaysid, feelkaas beding ayuu noqonayaa, dhinac ayaa loo dhigayaa. Nabi Xasan wuxuu dhahay ilaa laba gurub mahine, qof mushrik ahaa Ilaahay ula shariik yeelay, feel camalkiisa sare looma qaadayo, iyo labada isdagaalsanaa. Waxaa leeyahay kuwan suga xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiiyaan. Maxaan isku haysanaya sheega? Waxaan isku haysan dhan maxay tahay? So adduunya soomaan, adduunya aan ka tagayno, addunya maxay qiimo leedahay? Low kaanat addunya taduumu liahliha lakana rasuulu llahi xayan wa baaqi. Hay adduunyadan weyn Alla xaggiiska micnaha qiimo iyo sharaf weyn ay kala han lahayd, suubanaha sal slam ayaa maanta baaqi noqon lahaa. Addunya waxa la isku haysta, guri ii diiday, kana iga qaad, waa adduun laga tegay iyo waxa la cunaya, masquul la keenaya, waxay tahay male. Camalkaada soonka iyo sadaqada iyo qiyaamuleyl aad taagan tahay, camalkaada ha ku dheelin, camalkaada ha ku dheelin. Intuu Ramadaan imaanin, qofkii ku xumeeyey u tag, waxaa leedahay war waa ku masaamaxay, adiga bilow. Subaa slam wuxuu leeyahay wakhayruhuma man bada'a bisalaam. Labada muslim markay isku dhacaan ee markay isu imaadaan, kulmaan, kan dushan kala aadinaya, wejigu ka gedisanaya, waxaa ugu khayr badan kan salaanta bilaaba, asalaamu calaykum dhaha. Shaytaanku wuxuu ku leeyahay ha bilaawin, maasaa kaa fiican, adiga waxaa tahay reer Garas, asaga waa reer Dabagaale, reer Garas, reer Dabagaale meesha ma taale. Hadda khayr iyo wanaag rabtid, bilow salaanta. Shaydaanka waa aad u xoog badan yahay, marna ma daayna, xoog wuxuu ugu haya weerar.
Walidalika culamadu waxay leeyihiin almarada min ashayatiin cindama tusalsal fi riwaaya aw tuglaq, marka la xero shaydaamada ugu waaweyn, dadka siday faraha uga qaadaan, dadka cibaadada ay u gutaan. Shaydaamada ugu weyn waxaa la kaabalaadre waaweynka. Odaygii haddii laga qabtay mooryaanka ahaa, ilmihii yariiskii aa iska dhicilana. Dad waxaa arkaysaa oo dhalinyaro eh, xoog leh, niman waaweyn ah oo Ramadaan raashin cunaay, soo ma arkin? Kii yaraa dablihii shaydaanka kaas lama xiro, kaas lama xeray. Dablihii maaragtay oo munushiibyaha, askariga munushiibyaha ahaa ayuu kari lahay. Shaydaanku marka la xero waa arkaysaa. Walidalika dadka qaar waxaa arkaysa Ramadaankii macaasida way yaraanayaan. Falidalika ayuha alaxiba, Ramadaan intuu imaana waa in qalbiga la safeeyaa, waa in laismasaamaxaa. Maxaa dhacay? Camalkaada Ilahay inuu sara u qaado. Ramadaan sal slam wuxuu sheegay habeen kasto Ilahay daduu naarta ka xuraynay. Haddaa artay habeen kasta Ilahay naarta inuu kaa xureeyo, Ilahay kuu dembi dhaafo, Ilahay kuu naxariisto, walaalahaada muslimiinta iska masaamax, Ilahay dartiisa ku masaamax. Waxaa dhahdaa: Allahayow, ani addoonkaada ayaan ahay, marar badan baan ku caasiyey, aan kuu gafay. Nin hebel ahaa waa ogtay Allah gafku iga galay, waan cafiyey dartaada, si aad adiga igu cafisid, si aad adiga ii masaamaxdid. Ku dhaqaaqa arrinkaas. Waxay u baahan tahay shajaaca, waxay u baahan tahay iimaan. Falidalik Nabig alay slam wuxuu leeyahay wuu ka quusta shaydaan in jaziira alcarab macnaha la caabudo. Sidii waagii hore islaamku ku imaanin asnaama la caabudi jiray, laakiin wuxuu ku dadaalaya fi taxriishi baynahum. Wa fi lbukhaari wa xadiiska muslimiinta qoorta ayuu isu geliyaa, wuu isku diraa. Saas ayuu dhahay sala allahu alayhi wasalam. Nebigana wuu nooga digay fasaad daat albayn, dadka ehelka inay isku dhacaan, in la isjaro, in la kala boodo, qaraabadii iyo dadkii muslimiinta ahaa inay micnaa isxariirinin. Nabiga alay slam wuu nooga digay arrinkaas. Wuxuuna ku tilmaamay sal ly slam, wuxuu dhahay: ma idin sheegay wax ka fadli badan soon sunno la soomo iyo salaad sunno la dukado, sadaqo la baxsado? Wax ka fadli badan ma idin sheegaa? Waa soonka aan sunnada ahayn, salaadda aan fardiga ahayn, yani soonka aan fardiga ahayn waay, iyo salaadda aan fardiga ahayn, iyo sadaqada caadiga aan zakada ahayn. Qaaluu bala ya rasuul Allah, ha, wax soonkii iyo salaadii iyo zakadii oo sunanka ahaa ka fadli badan noo sheeg rasuulka allow. Islaax daat albayn, dadka isku dhacsan in dhexda la galo, gar la dhigto, dadkii la heshiisiiyo. Islaax daat albayn ayaa ka fadli badan soon sunna aad soontid, salaad sunna aad dukatid, sadaqa caadi aad baxs ayaa ka fadli badan. Subna wuxuu raaciyey: faina fasaada daat albayn hiya alxaaliqa. Dad qaraabo ee walaalo ee Soomaali oo islaam ah oo dagaalan, Nabig alay slam wuxuu dhahay taasi way xiirtaa, waa xaaliqa, waxay ka dhigtaa dukun daakun, waxay xiirtaa. Asxaabtu waxay dhaheen, ayuu yaaban, wuxuu dhahay: laa aquulu, ma oranayo waxay xiirtaa timaha, diintay xiirtaa, mana diintay baabi'isaa. Soonka iyo salaada iyo waxa wadato dhan ayuu Ilaahay subxana wa taala ka aqbalaynin, dukun daakum ayay noqonaysaa haddii adiga qofka muslimka ama gabadha muslimadda ah ay dadkeedii muslimiintii qaraabadii ahaa ay la heshiinin. Ayضa ayuha alaxiba, midda afraad waxay tahay, koowa ku soo celinaya, Ilahay in la baryo Ramadaan Ilahay una gaarsiiyo, kadib Ilahayna subxana tacaala inuu nagu garab galo, na waafajiyo cibaadadii Ramadaanka inaan si fiican u gudano, bilowgeeda, bilowgiisa Ramadaan ilaa dhamaadkiisa. Hadgoornina soom waxaa lehay oo reer baadiye ahaa, maa soonta u dhahay? Wuxuu dhahay: sakiir baan dilay markaan soomay. Oo Nabi Axmed sakiirada muulaan jiray markuu soomi jiray? Waa jahli waay. Wuxuu dhahay: subaxnimo isqosqoy kama bixi kari, isqosqoy yani isqoy waji fajirkii qaado iyo subaxnimo soordiid, subaxnimo soordiid iyo subaxnimo isqoyqoy, wuxuu dhahay ani kama bixi kari. Waa jahli. Falidalik soonka waa fardi, saa og tihiin. Ducada Ilahay in la baro, Ilahay na gaarsiiyo. Kadib waxaan raacinaynaa Ilahayna waafajiyo inaan cibaadada si wanaagsan ugu guulaysano subxana taala. Waataanani salafka, asxaabta radiallahu canhum, waxay Ilahay bari jireen Ramadaan inuu gaarsiiyo, Ilahayna tawfiiq uu micnaha gaarsiiyo, micnaha tawfiiq uu waafajiyo. Midda kale waxaa meesha taallaa, waxa inta fadhiyo dhan nin kasta wuxuu leeyahay caqli, nin kasta wuxuu aaminsan yahay nin ka caqli badan inuu jirin, soo maahan? Nin kasta wuxuu leeyahay waxaa ahay fuur bu ahaa, fuur bu sheekh.
Ma diidin, lakin Nabi muxuu ku ducaysan jiray? Allahuma arini alxaqa xaqan warzuqni itibaaca wa arini albatila batilan warzuqni ijtinaaba. Allah yow, xaqa itus sida uu yahayna itus, siduu xaqa u yahay adiga ii caddeey. Dad qaar waxaa arkaysa xaqa u sheegaysa, war waa qaldan tahay, ma fahmay, Ilaahay uu ka qari. War wixii qaladka ah ayuu sax u arkaya, wixii sax ahaana qalad ayuu arkaya. Horta waa Ilaahay la weydiiya subxana wa tacaala: Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca. Allah yow, xaqii iyo runtii dhabta ahayd siday tahay noo tus. Maxaa markaas ku xiga? Warzuqna itibaaca, waxaad noo sakhirtaa inaan raacno. Waa subana sal ly slam. Wa arina albaatila baatilan, baatilkana siduu baatil u yahay noo tus, siduu u yahay noo tus. Waxaana Allah yow noo sakhirtaa, noo waafajisaa inaan ka fogaano. Ducadaas waa in la ducaysta Ramadaan, inaan ducaysta Ilahay una gaarsiiyo tawfiiqina, Ilahay cibaadadii iyo daacadii Ilahay una waafajiyo. Waxaa ku xiga waxayd toobada inaan la imaano iyo istikfaar fara badan. Saddex, inaan quluubta safayno, isma saamaxno. Maxaa dhacay? Quluubta marka la safeyo, laisma saamaxo, cibaadadii nafteeda waxaad dareemaysaa dhadhankeeda. Soonkii waad dareemaysaa, salaatu alqiyaam alleyl iyo taraawiix marka imaamku duba dukanaysid waad dareemaysaa khushuucaad dareemaysa, sababta qalbigii waad dhaqday, qalbigii waad safaysay, dembigii iyo daxalkii ku dhegay ayaa ka safaysay, waa qalbi saafi. Marka si wanaagsan ayuu cibaadadii iyo soonkii u qaadanaya, salaaddii khushuuc ayuu la imaanaya. Ilahi wuxuu dhahy waxaa liibaanay kuwa salaadooda ku khushuuca, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun. Ma helaysa khushuuc salaa ilaa qalbiga horta aad dhaqdid. Qiyaam taraawiix inaad ku dukatid imaam adiga aad ka heshid qiraa'adiisa, si khushuucii salaaddii aad la timaad. Nabig wuxuu sal slam wuxuu leeyahay, xadiiska hor u sheegnay, man qaama Ramadaan, qofkii Ramadaan qiyaamuleyl istaago, iimaanan waxtisaaban, qufira ma taqadama min dembi, gufira lahu ma taqadama min dembi, Ilahay dembigaada ayuu ku dhaafay. Xadiis waxaa jira oo dadka badan qaar soo qaata Ramadaan 10-ka ugu horeyso waa naxariis, 10-ka dhexe waa dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeyso waxaa iska xoreynaya naarta. Xadiiskaas Ibn Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay wa culamaa alxadiid xadiis saxiix ma ahan. Fi sanadi rajul yusama Zayd ibn Cali ibn Judcaan watafarada bihada alxadiid, waa xadiis daciif ah, culamadu waxay leeyihin ma sugno. Xadiiska inuu daciif yahay waxaa ku tusaaya naxariista Ilaahay 10-ka ugu horeyso. Ilahay wuxuu dhahay ina raxmatii wasicat kula shay, naxariistayda wax kasta Allah subxana taala way fidsan tahay, waktina ma laho. Aawo ninkii reer baadiye ahaa masaajidkii yimaade markaas muslimay, kaadiga qabsatay, masaajidka dhinaciisa iskaga kaadiyey, ma ogo, waa reer baadiyo. Asxaabta gurume usoo qaateen, waxay rabeen inay garaacaan oy masaajidka ayuu nijaaseeyey. Nabiga usoo baxay, wuxuu joojiya. Hadduu nabiga meesha uga soo bixin maalintaas waxaa hilfay u qaadi lahaayeen, lakin nabiga Ilahi subxana usoo bixiyey, u dhahay war suga, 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 u kaadiya. Kaadi markuu dhamaystay nabigu wuxuu ku dhahay masaajidka looma dhisin waxaad aa ku samaynaysid. Biyo ayuu wacay, biyo meesha kushubuu dhahay. Sheekadii waa dhamaatay. Sheekadii Soomaalida waxay dhahdaa tala rag heshay iyo tala rag waysay. Waa qiso dheer, hadhow idin sheegaya insha Allah. Tala haddaad rag wayso faray ka baxaysaa, hadday rag heshana faraha kama baxayso. Odaygii biyaha lagu shubay, ninkii saxaabiga radiallahu canhu, salaadda markuu gala wuxuu dhahay allahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axada. Ilaahay ani Nabi Maxamed keliya noo naxariiso, kuwa hadday dili lahaayeen kuwa ha u naxariisanin, ani Nabi Maxamed keliya noo naxariiso. Ilahay u baryaya. Nabigu maqlaya, u qoslay, wuxuu dhahay yaa hada laqad xajarta waasica, war midkaanow wax waasic ahaa ballaarnaa weynaa ayaa adiga yaraysay. Xariista Ilaahay aniga adiga anigu koobin, ummadda dhan ay gaarsiisan tahay. Waxaan ula jeedaa Ramadaan min awalihi ila aakhirihi waa raxma, min awalihi ila aakhirihi waa makfira, min awalihi wa aakhirihi cidqu min anniiraan. Bilowgiisa dhammaadkiisa waa naxariis, bilowgiisa dhammaadkiisa waa dembi dhaaf. Nabi wuxuu leeyahay man saama Ramadaan iimaanan waxta gufira lahu ma taqadama min dembi. Ramadaan kulli waay, maan 10-ka dhexda iyo 10-ka dhexda maahan, kulligiis waay. Xadiiskan wuxuu sheegay walilahi fi kuli layla cutaqaa min annaar. Xadiiska haddaan akhriyey, habeen kasta dad ayuu naarta ka xuranaya. Calaa kulli xaal, tala dad rag heshay. Dhinaad ka hor waxaa lahay gabar uu dhalay, wiil ku daray, 10 carruur ay u dhashay. Ma aqaan ninkii Maamadii waa isku dhaceen, wuxuu ku dhuftay, wadkeedii baa galay, way dhimatay. Gabadhiisoo meedaa loo keenay, yaa dilay? Ninkeedaa dilay. Walaaladii wiilashii waxay qaateen falaaray qaateen, ninkan aan dilno. Tolla iyo tolbeelaya meesha ka dhacday. Sigu dhaaba war ninkaan naagta hadduu dilay, nin naagtii dilay uma qasdine, wadkeedii baa galee, aamusa. Odayga jooga ma hadli karaan. Gabar meesha u joogtay iyadana oo ayuu soo qabtay, ku nikaaxay markiiba. Gabadhiisu dilay, gabar kale ku nikaaxay. Ninkan naagtiisii ulama rabin dee, wadkeedii baa galay, waqti saacadeeda baa dhamaatay. Haddaan kan dilno, ilmaha intaan geenana anaga, ilmahan ma hayn karna anaga, hooyadooda waa dhimatay, aabihina masii raacinayna. Gabadha ku dila, waa dhamaatay, nafaa go'day, laakiin waxay noqotay tala rag heshay. Tala rag waa saa idin sheegaa, maadaama Soomaalida maantana haysto. Nina la uu lahaa ayaa wiil u dhalay, wuxuu ku tuuray dhagax dibi uu lahaa, ishuu ka tiray dibigii, ishi baf. Wuxuu soo qaatay raggiisi waa soo baxeen, lo'diisii eber, kuwana maxay soo qaateen? Fallaaro. Ami meesha waxaa ku dhimatay, dagaal ka dhacay, 100 qof. Dibi ishiisii aa 100 qof u dhimatay, naf u waysay. Waa tala rag waysay. Taasna naf ayaa ku go'day, laakiin waa tala rag heshay. Falidalik Ramadaan waa taan sheegay, masaajidka adiga kugu baxo ku duko, laakiin masaajid qul Allahu axad keliya lasoo gaagaabiga naga dhaafa. Qul Allahu axad, taas khushuuc ma leh. Dadka yaa ku dheerana salaada. Nabi alay slam xadiis uu ku xadiis uu leeyahay hal juzu la akhri ma leh. Dadka fiiri, dadka haddii hal juzu ogolaadaan okay, nus juzu hadday ogolaadaan ha. Dad waxaa maqlay Yaman liigu sheegay shan juzu akhriyaan habeenkii, shan juzu. Xataa mid tabiga agtaana ku yaalo, habeena waxay rabeen inay akhriyaan 10 juzu, odayaashii bay ka carareen. Markaas waxay ku dhahan odayaashii, war waxaan salaada waa Nabi slam wuxuu uhi axadkiina imaamka dadka tujinaay ha fiiriyo gadaashiisa waxaa ku duka waayeel, qof xanuunsan. Rasul sal ly slam dadki ha ilaaliyo, dadki yuu dhibin, dhexdhexaad oo fiican. Markaasaa odayaasha waxay ku dhaheen, war odayaa kursi soo qaata, kursi. Odaya mani wuxuu ku dhahay, hadda ku dhamaantaan kursi soo qaadana, meesha masaajid miya mise waa makhaayad? Horta masaajid soo makhaayad ma noqonin? Masaajid kuraas ka buuxa makhaayad soo maahan mise waa hool? Tan naga daaya u dhe. Wala waxaan ka wadaa xikmada ayaa loo baahan dadka inay khushuucaan, waxay dadka isku raacaan. Midda afraad waxay tahay attafaquh fi axkaami asiyaam, soonka inuu gelin ka hor in axkaamtii soonka inaan si hadda og si dadka loo sheego ay bartaan. Nabig alay slam xadiis waxaa ka sugan, asxaabtu tujin jiray, mimbarka ayuu fuuli jiray sal slam, mimbarka ayuu fuuli jiray, asoo mimbarka saaran ayuu salaaddii xeran jiray, Allahu akbar u dhihi jiray, wuu rukuuci jiray asoo mimbarka saaran. Mimbarkiisa saddex iskaalo ayuu lahaa. Markuu samic Allah Maxamed ala soo degi jiray, gaagada soo degi jiray, hoos ayuu ku dukan jiray sala Allahu alay wasalam, dhulka ayuu ku sujuudi jiray, ula jeedaa alayhi salaatu wasalaam. Markuu xadiiska dhameeyey wuxuu dhahay, waxaan arrinkan u sameeyey litaqtaduu bi, inaa aniga igu dayataan, walitaclamuu salaatii, si aniga u dukanayn inaa ogaataan. Salaadda ayuu bari jiray sal ly slam, axkaamtana wuu bari jiray sal ly slam. Xajki markuu xajinaya wuxuu dhahay, khuduu canii manaasikakum lacalakum lacalii laa alqaakum bacda caami hada. War manaasik xajka iga qaata. Muslimiinta maanta ilaa maa raxima rabbi xajkiina way dhinaca ka tuuraan. Insha Allah maraan muxaadara xaj jeedin doonaa biidn illah, iyo fadliga xaj uu leeyahay maqaamkeeda maahan. Cumar Khataab wuxuu leeyahay, nin qof xajka awooda oon xajkii aadin waa gaal ayuu dhihi jiray, radi Allahu canhu wa ardaa. Islaam arkaantii islaamka isagoo awooda ayuu gudan waayey. Maalmaan ka hadlan, laakiin waxaan ka wadaa axkaamta islaamka dadka siyaam soonka in la baro. Waagii Soomaliya waxaan la jiray, biyaad madaxa iska shubtid waa dee soonkaada waa buraya. Anoo yar waxaan xasuustaa maantana candhuufaan tufaa, candhuuftii aan tufa maanta dhan. Markaasaa bishimaha i qalalay, aan ku sigtay inaan soonkii furo. Anoo yar waxaa ogaa musqusha inaan gala biyo cabay, sababta ma wadi kari. Waxaa lii dhahay canjuuf ha laqin, bash bash oga naag wallah oo kale bash sa uga hay ayaa nafta iga dhici gaartay. Canjuufta iska laq, biyo ma qabaysan karti. Ibn Cumar wuxuu leeyahay, markuu soonka qoraxda ay kulushahay biyo ayaan ku qabaysan jirnay ayuu dhihi jiray, radi Allahu canhu. Biyo laguma diidin, canjuufta laq, canjuufta waxay qoynaysaa dhuuntaada, laguma diidin. Laakiin waxaan ka wadaa axkaam siyaam dadka in la baro, dadka inay ogaadaan. Qof kasta maanta business leh, tijaaro inuu galo, Intuu gelin horta wuxuu sameeya diraasa, waxa lahay diraasu samaynayaa. Businesskan haddaan galo maxaan ka helayaa? Maxaa faa'iida igu jirtaa? Tiyaarada meeqa iga rabtaa? Kamel muxuu iga rabaa? Ijaarka soo maahan. Soonkii cibaadadana waa in la ogaadaa, waa inaad barataa. Nabig alay slam wuxuu leeyahay: alcilmu fardun calaa kuli muslim. Cilmiga in la barto waa fardi, wuxuu ku yahay qof kastoo muslim ah. Talab alcilm saxiixa muslim hadii loo xadiiska ilaa muslim ayuu sheegaya. Cilmiga in la barto waa fardi. Salaad si loo dukado, soonka si loo soomo, zakada si loo bixiyo, xajka si loo aado, intaasoo dhan waa inaad barataa, waajib ayuu kugu yahay. Aydan midda lixaad waxay tahay waa inaad ka dhaadhicisaa, maskaxda u sheegtaa Ilaahay wuxuu kugu talagalay qiyaamo, jannada, qofka soomo ajirka iyo sadaqada loogu talagalay. Horta waa inaad maskaxdaada aada gelisaa. Wax haddaad maskaxda aad gelisid, qalbigaada u galo, waa ku dadaaleysaa. Haddii nimanka maaragtay waxa xayeysiiya, kambaniyaasha maaragtay wax marka waxaa yaaba kabayna ku xayeysiinaya, masawirada meel kasta lacagay bixinayan, ha umalaynay saas. Meel kasta aad baxid, marka wixii aragtid, meel kasta aad aragtid, markaad telefoonka furtid, waa tangazo iyo xayeysiin. Wixii marka maskaxda ku badbad, waxa warniyo markaan soo gato. Horta wixii kaa badbadinaayeen, waxaa loo baahan adiga ajirka Ilahay ugu talagalay, qofka sooma, qofka Qur'aanka akhriya, qofka sadaqada baxsada, qofka wanaaga ka shaqeeya, qofka walaalihiisa cafiya, intaasoo dhan markaa ogaatay fadliga uu leeyahay, markaasaa qalbigaada waa ku dhaqaaqaysa arrinka ila waxaa og tahay waxaad ka helaysaa hadhow. Mid toddobaad waxay tahay, ayuha alaxiba, ama midda lixaad, taqwiyat الnafs cala alsabr walxilm. Nabi slam Ramadan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay bisha samirka. Inama yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Waxaa lagu tilmaamaa qofka sabra inay ka mid yihiin dadka sooma. Midda ugu dambaysa waxay tahay inaan kaarto dejino Ramadaan. Ramadaan ha socdaa, jadwal samayso. Jadwalka muxuu yahay? Maxaan qabanaa maalintii? Shaqada goormaan aadaa? Juzi goormaan akrinaa? Jadwal samayso, gurigaada ku dheji. Telefon qaar waxay tahay haddaa lii sheegay, haddaad biyo inaa cabtid, asaad programku xelaysa, wuxuu ku leeyahay biyo ma cabin, ogaa biyo cab, biyo cab, biyo cab. Soo ma jira? Waa lii sheegay. Uu ku wax maxaa biyo ma cabin uu ku leeyahay, biyo cab, markaasa biyo cabaysaa. Telefoonka Ilaah noo sakhiray ku xer. War waktigii Qur'aanka akhrin leeyahay, labadii juzi ala jaw, akhri, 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 akhri. War waktigii istikfaarka, jadwal samayso. Lakin annaga haddii maalintana aad jiiftid, habeenkana turub iyo dumno aad dhex fadhisid iyo waxaan Ilahay raalli ka ahayn, Ramadaan ma fahmin qiimihiisii. Khayrka Ilaahay uu furay, waxaan camalka oo labalaabaya kama faa'idaysanin. Fadalika nabi alay wuxuu leeyahy ninkii Ramadaan aan loo dembi dhaafin waa khayr beele. De khayr beele ha noqonin. Kaartada waxaa ku xigtaa ugu dambaysa ay tahay mislidaad asadaqa, inaan wax sadaqaysano. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay radi Allahu canhuma, nabiga alayh salaam wuxuu ahaa, wuxuu u degdegi jiray khayrka. Ajwad annaas wa ajwad annaas, yaqulu Imaam Nawawi: ajwadu hiya afsax, ajwadu iyo ajwada khabar kana miya, ismu kana miya, labada tanfac. Lakin Imam Nawawi wuxuu leeyahay in la dhaho ajwadu bidami ayaa sax. Wuxuu leeyahay nabi slam wuxuu ahaa ajwad. Ajwad waxaa la lahaa qof sakhi ah, wax bacsada. Annaga waxaan nahay reer Xamarka, gacangeed ma ahan, iyadoo soo duduub, gacangeed nabiga ma ahan. Wuxuu ahaa nin sakhi ayuu ahaa, nin sadaqada baxsada ayuu ahaa sal slam. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, Ramadaanna aad iyo aad ayuu sadaqada baxsan jiray. Jibriil sanadkii hal mar uu imaan jiray ama laba mar ayuu nebiga Qur'aanka bari jiray, callamahu shadiid alquwa calayhi salaam. Laakiin Ramadaan habeenkiisa ayuu imaan jiray. Way ka duwanta Ramadaan bilaha kale. Wuxuu leeyahay nabiga sal slam khayrka uu u degi degi jiray sidii dabeel la diray, kariix almursala, dabeel Ilahi tacaala ku diray qoom inay baabi'iso, ma istaagaysaa? Aad ay u dheeraysaa, soo maahan? Nebiga saas ayuu khayrka ugu degi degi jiray sala Allahu alayhi wasalam. Xadiiskan Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ha isdhin ani faqiir ayaan ahay, aniga wax ma haysti, afurkii ayaa Ii gembiyey, waxaad ku afuray ma aqaani, wax ma haysti. Maca dalik Ramadaan sadaqayso. Nabig alay slam xadis saxiix wuxuu ku dhahay: sabaqa dirhamun alfa dirham. Hal dirham ama hal shilin ayaa ka ajir batay 1000 dirham. Adiga waa isliidaysa, waxaa leedahay faqiiraan ahay, wax ma haysti. Maya, waxa haystid oo awooddaada bixisid waa loo baahan yahay, way ku anfacaysaa. Waxaa laga yaabaa Allah xaggiisa kaga khayr badan tahay qofka hodanka oo lacag badan bixiyey kaada inuu kaga fadli badan yahay. Maxaa dhacay? Qofka waxaa laga yaabaa inuu haysto lacag dhan, wuxuu ka naxaa 2 dirham ama 2 shilin, 2 dirham bes ayuu ka naxaa xoola xabaduu bixi. Ninkaa Sheekh Xamed wuxuu leeyahay jilci, anaga baashida waamadaa iska wadana, baashka yaali gelin. Hadda ka horaa nin oday ahaa oo Yaman joogay, uu adim wuxuu dhihi jiray "Allahu akbar, Allahu akbar," akbar ku dari jiray. Oday waa yeel, waxaan dhahnay waa u saxnaa adaan ka hor, waxaan dhahnay "Allahu akbar" dhe, Allahu akbar. Waa ugu celcelinay adaan ka hor, waa ugu celinay. Marka wuxuu leeyahay "Allahu akbar", laba uu ku daray. Maxaan ka baqa xaajiga inuu tii reer Mudug ii dhiib, waan bad kale aan sii galo, tayda halii dhaafo. Soo isu fahmayno, bes bayda halii dhaafo, asaga jilcu leeyahay. Wuxuu ninkan keli xil iyo xoolo ka haystaa, taas waa waas wuxuu ka naxaana mugta, wuxuu xil iyo xoolo ka haystaa afweynka ka haysta, laga arrin wixii ka naxaa waay. Xil iyo xoolo wuxuu ka haystaa 2 dirham keliya u haystaa, uu ka naxaa. 1 dirham ayuu baxsaday, xoolihiis meequu baxsaday? 50% ayuu, soo maahan? Laakiin mid asaga malaayiin haystay 1000 dirham dhiibay, waxaa laga yaabaa xoolihiisa inuu bixiyey boqolkiiba rubuc ama ka yar, soo maahan? Labadaas qof kanuu Ilahi subxana taala ka jecel yahay, ka ajri badan yahay. Nabi alay slam wuxuu leeyahay: sabaqa dirhamun alfa dirham. 1 dirham ayaa wuxuu ka sara maray, ka ajir batay 1000 dirham ayuu dhahay sala Allahu aleyh wasalam. Wajazakum Allahu khayra, wsali allahuma ala Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dad badan ayaa ka soo horjeeda, dagaal nagu haya, hana soo duceyo, insha Allah waa ka guulaysanaa. Mar kasto dadaan rabin jamcigaas 65,000 qof imaadayan anagoo qabano, dadaa micnaha ka cagajida oo khayrka rabin, khayr kasta la sameeyo dadaa hortaagan. Ibliis soo ma joogo? Haddee Ibliis hadduu joogo waa dhibka kama istaagay. Lakin Soomaalida waxaan ka dalbaa, walaalahayga gabdho iyo wiilalbo, ducada noola soo duceeyo in arrinkan Ilaahay nagu guulaysto tacaala. Arrin yar ma ahan, arrin fudud ma ahan. Haddaan Ilaahay micnaha aan baryina subxana wa tacaala, keligaan wax ma qaban karno. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مباركا، تفرقنا بعد تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم بلغنا رمضان، اجعلنا فيه من المقبولين، لا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم أعنا على صيامه وقيامه، اللهم أعنا على صيامه وقيامه، اجعلنا من عتقائك في شهر رمضان، اعتق رقابنا ورقاب آبائنا أمهاتنا من النيران. اللهم من كان مريضا فاشفه، اللهم من كان مريضا فاشفه، من كان غائبا فرده. اللهم اهد ضالنا، عاف مبتلانا، اخز عدونا، اقض عنا ديوننا، ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم يا ذا الجلال والإكرام. نعوذ بك من الهم والغم، البخل والجبن، العجز والكسل، غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وبدنا على البلاء صابرا. توفنا إلهي وأنت راض عنا، أصلحنا وأصلح زوجاتنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وكل من له حق علينا وكل من لنا حق عليه. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. من أراد بنا وبإخواننا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره، ورد كيده في نحره. أرنا فيه يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم اجعل تنزانيا بلدا آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم غزر أمطارنا، رخص أسعارنا، ووفق حكامنا لما تحبه وترضاه، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وعليك التكلان. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.